Laakiin xaqiiqat alqur'aan, walaalayaal, aan fahamno. Alqur'aan yukhaatibuk, ruuxdaadu qur'aanku doonaya, qalbigaagu qur'aanku doonaya, fikrak Ilaahay baa kula hadlaya. Suxba cusub qur'aanka la yeelo, qur'aanka bitadabburin u akhri, faham waxaa lagala hadlayo ee kan kula hadlayaana inuu Ilaahay, wuxuu kula doonayaana inay maslaxadaada tahay. Allahu yukallimuk, yataxababu ilayk, mar aduu iskaa jeclaysiinaya, nicamkiisa iyo galladihiisa iyo barwaaqadiisa uu adiga kuu galladaystay wuu kaala hadlaya. Mar waxyaalaha adiga khaaska kuu ah ee uu ku siiyey, mar dhinac kale uu kaa tusiyo inuu kaala laaban karo. Suuratu Alancaam, qaala tacaala, wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama cala quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Qul ara'aytum, yani bal iiga warrama weeye, iiga warrama dad yahow, hadduu Ilaahay iskala tago araggiinna iyo maqalkiinna, qalbigiinnana dabci uu daboolo oo bahma idinka dhigo, aan waxba fahmaynin, ama qof waalan oo kaleba, nin qurux badan ama gabadh qurux badan oo dadka ugu qurux badan oon caqli lahayn oo waalan, ma waxbaa lagu fali lahaa? Ma cid baa wax ku falaysa? Cibro qaado. Waa maxay cibrada? In Ilaahay caqliga kaala tegi karo. Hadduu caqliga kaala tagana, wax alla waxaa tahay male, laa tufiid shay walaa tastafiid shay. Nadarkii waa sidoo kale, basarkii waa sidoo kale, samciga waa sidoo kale. Kullu hadihi nicam min Allah. Hadduu doono Ilahay waa la tegi karaa. Qur'aanku suuratu Yaasiin: walow nashaau latamasnaa cala acyunihim fastabaquu asiraata faannaa yubsiruun. Yaa lala hadlay? Adaa lagula hadlaya. Dadka maanta dhulka joogo, adduunka joogo dhan, kuwa diyaaradaha lalinaya, kuwa baabuurta wada, kuwa maraakiibta ka wada, kuwa ordaya, kuwa socda, waxay ku socdaan soo indha maaha. Dam buu hal mar Ilahay ka dhigi karaa, nan la damiyoo kale. Xaggee kala aadayaan? Meeshay ku wada baktinayaan. Lianna indhooluhu maanta wuxuu ku dhex nool yahay dad wax arka, laakiin dadkao dhan haddii la indha tiro waa wada dhaminaya, waa wada dhiman lahaayeen, qof keliya ma noolaadeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay awood waxaan u leenahay inaan indhaha wada tirno kulligood. Walow nashaau latamasnaa cala acyunihim walow nashaau lamasakhnaahum cala makaanatihim fama istataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Hadihi qudrat Allah. Rabbigaa inaanu jeclaanno, hadalkiisa aan jeclaanno, qur'aankiisa aanu ku dadaalno ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Ikhwaani, kalaamu Allahi caza wajalla aqrintiisa waa baraka, tacalumkiisa iyo fahmigiisu waa baraka, qiyaamu leyli inaan habeenkii ku tukanno waa baraka, daakiriina lilahi inaan noqonno waa baraka. Waxaa lanaga doonaya weeyaan, waxaad ku liibaanaysa weeyaan. Qofka qur'aanka la saaxiba fi dunya waalaakhira, Ilaahay ciza iyo sharaf buu siinayaa. Qur'aanku meel ma uusan la wadaagin oon wehel qofna kama dhiganin ama zaman kama dhiganin, ilaa wa sharufa bihi, waa uu sharaf buu ku yeeshaa. Maalmaha adduunka habeenka habeenada ugu fadli badan waa habeenkee? Habeenkee waaye? Laylatu alqadri, soo maaha? Maxay ku heshay? Qur'aankaa soo degay. Bisha qur'aanka, bisha adduunka bilaha ugu fadli badanna waa tee? Ramadaan. Muxuu sababtiisu ku helay? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nebiyada kee ugu khayr badan, ugu fadli badan? Rasuulkeennii Moxamed aha, soo maha, sal Allah alayh wasalam? Liannu qalbigiisa Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey. Buldaanta iyo beledyada kee ugu khayr badan? Maka, lianna qur'aanka Ilaahay iyo Madiina Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey, soo maaha? Sidaasoo kale qofka qur'aanka Ilaahay qalbigiisa weeleeya, dadkao dhan isagaa ka fiican. Aniga ma dhihin, nabigaa yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xaggee u socotaa marka? Wax ka fiican xaggee ka helaysaa? Lidaalika inaan kulligeen dadaalno. Inteenna meesha fadhida saddex qaybood baan nahay. Qayb waa xufaad. Inta qur'aanka korka ka haysa gacanta kor ha u taageen, aan fiiriye. Alxufaad, ha ka baqin, iska gacanta iska taag. Waaxid, itniin, basa. Laakiin kuwo kalaa kor fadhiya, soo maha? Gabdhihiina ma joogaan? Gabdhana waa joogaan, ayagana xufaada ka buuxa, soo maha? Ma meesha dadka fadhiya oo dhan shan lix maa gacanta kor u taagtay?
Maya, maya, imtixaan ma jiro, imtixaan ma jiro. Gacanta iska taaga. Ya aye, maalin dhoweyd meel intiinoo kale iyo ay fadhiyaan baan waxaan idhi, intee qur'aanka korka ka taqaanaa? Marka kulli badidood gacantay taageen. Su'aal kalaan keeno, waxaan idhi, waslan wa waqfan qur'aanka yaa korka ka yaqaan? Haddaba iska ilaalinaya, waa la imtixaana. Qofkii yidhaahaa waslan wa waqfanaan qur'aanka aqaanaa, imtixaan baan weydiinaya. Marka waa iska wada laabteen, wax gacanta taaga waa la waayay. Sidaas darteed xufaad alqur'aan waxaan odhan lahaa, qur'aanka waqfi baa baryahan dambe lagu bartaa, wasliga ku dara. Wasligu huwa alaslu, alwaslu huwa alaslu. Korka ka qabo hadalkaas, kelimad kalena iga qabo, meelna ku qoro: man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafid. Anigaa alifay taas, qof iga horreeyey oon arkay oo qorayna ma arkin, ani kulley ma arag, laakiin jumlada meel ku qorta: man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat laysa bixaafid. Ma fahanteen macnaheeda? Xarakaadka qur'aanka, man lam yaxfad alxarakaat ka xifdihi lilkalimaat falaysa bixaafidin.